Munaasabada xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a salaadiinta dhaqanka, aqoon-yahanka iyo marti sharaf kala duwan oo dhammaantoodba ku dheeraaday aqoonta iyo waaragnimada u leeyihiin mas-uuliyiinta xilka isku beddelaya. Meeyarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ku tilmaamay agaasimaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaasi usoo magacaabay agaasima u qalma xilka loo egmad. Waxaanu bogaadiyey agaasimihii hore xilka wareejinaya wakhtigan ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaan jecelahay inaan marka u horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahad celinno magacaabista agaasimayaasha aynu maanta xafladdooda joogno. Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Deeqa Cabdi Yuusuf oo qiimaheega aad ka garanaysaan, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii iyo cuqaashii Gabiley cidi kama maqna. Sida loo soo gelbiyey waxayna tusinaysaa qiimaha ay leedahay Deeqi. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale ay xilka la kala wareegayaan saaxiibkay Axmed Abakor oo isagana qiimihiisa aynu tusinayso in qaranka looga maarmi waayo markii saddexaad loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya.
Dhallinyaradii shaqay doonaysaa, shaqo marka la siina waa lagu caaya ciddii shaqada siisay. Madaxweyne baa la odhanayaa dhallinyaru xushay. Warta dhallinyaradu jaaniska iyagaa leh, jaaniskan maanta dhallinyaradaa leh, horena waa looga haystay. Weliba waxa ku soo noqday, waxaynu arki jirnay dhallinyaro sii socoto tahriibaysaa. Sanadkan waxaa bilaabmay dhallinyaradii tahriibtay inay soo noqoto.
Agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga wakhtigan ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna waxa uu ka warramay ujeedooyinkii iyo sababihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u aasaasay wasaaradda horumarinta maalgashiga oo uu tilmaamay inay wax weyn ka qaban doonto horumarka dalka.
Markii wasaarad laga dhigay, waxyaalihii ugu horreeyeen culayska saarnay waxaa idin la sameeyey markaa structurekii wasaaradda horta oo qaab dhismeedkii wasaaradda la sameeyo. Wasaaradda markaa afar waaxood baan u sameynay: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda markaa maalgashiga, waaxda markaa qorsheynta iyo markaa cilmi baadhista, iyo waaxda free zonka. Xeerkii siyaasaddiina waa dhammaystirantay, maalinteedu anigii soo bandhignay iyadana. Waxaa kaloo jira markaa heshiisyaan la galnay markaa shirkado iyo waddamo waan la galnay. Waxaa kaloo jira heshiis aan la galnay shirkadda Shuraako. Shuraako waa shirkad markaa bixisa markaa amaahda oo dadka maalgelisa, marka ilaa lacag fara badan, ilaa 8 milyan ee hayaana amaah lagu bixinayo. Waxaa jira kole banki kaloo isna oo banki Chinese ah, Maxter Bank baa la dhahaa bankigaas. Niman kaloo maalgashataa bay isku xidhan yihiin, lacag 10 bilyana ayay runtii nimankaasu hayaan wasaaradda maalgashiga horseedaysa rajeynaa. Waxaa jira mashruuc isna dhowaan aan seexnay oo ugu dambeeyey oo warshadda milixda. Markaa waddankeenna milix fara badan baa ku jirta. Mashruucaasna mashruuc diyaar ah, Saylac baa lagu horreysiinayaa iyo Berbera.
Agaasimaha cusub ee xilka la wareegayay wasaaradda horumarinta maalgashiga Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo madashaasi ka hadashay ayaa iyana waxaa Ilaahay ka barid inuu xilkaasi ku asturo, waxaana ka codsatay howlwadeenada wasaaraddaasi in ay la shaqeeyaan sidai ay ula shaqeynayeen mas-uuliyiintii ka horreeyey.
Kasoo qayb gashay xafladdu dhammaantood, waxaa loo fadhiya waa aniga. Anigana xilkaa maanta i fuulay. Waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay igu xil tiro oo igu asturo. Mihii iga horreeyey Axmed Abukor taariikh badan bay dowladdu ku haysaa, waxa weeyaan in badanna waa la ammaanay, waana qof ragga kolley ragga iyo dumarku yar kala karti duwan yihiin. Waxa laga yaabaa inuu jaanis iga jaanis badnaa in badan shaqada, laakiin waxa wixii aan awood hayo ka hararmayo wasaaradda. Madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa kalsoonidaa badan ee uu siiyey in aan aniguna noqdo tii ka midho dhalisa. Maanta halkan waxaan u joogaa uun inaan mahadnaq. Kolley dawajiyo badan oo igu cusubna way joogaan, karti badanoo hadalka u lahaan jiray maanta kolley laygama fadhiyo oo cabsi baa igu jirta.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka oo wasiirka wasaaradda maalgashiga u egmaday oo xilkaasi u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee wasaaraddu qaranka u leedahay iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee loo egmaday Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Wasiirka horumarinta maalgashiguna runtii waan uga mahad celinaya inuu ii soo wakiishay inaan xilka u kala wareejiyo labada agaasime. Waan inaanu saaxiib nahay.
Waan ku faraxsanahay, gacmahaynu isqabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waxaanaynu ka wada shaqaynaynaa dhammaanteen mas-uuliyiinta madaxweynuhu qaranka u igmaday shaqadiisa. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa sidaynu uga midho dhalin lahayn hamiga iyo riyada rajada madaxweynuhu uu ka qabo dalkan horumarkiisa.